Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan sheekhu waxa uu kaga waramayaa sifadii nebiga calayhi asalaatu wasalaam iyo tilmaantiisii nebiga sala allahu calayhi wasalam, tilmaamihiisii iyo sifadiisii ayuu halkan kaga waramaya. Qaala raximahu llah: kaana sala allahu calayhi wasalama rabcatan baciida maa bayna almankibayn. Waxa uu yidhi: kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau ahaa calayhi asalaatu wasalaam rabcatan buu ahaa, waxa weeyaan dhexdhexaad. Rabca waxaa la yidhaahdaa qofka aan ahayn dherarka waxa weeyaan aadka u muuqda, islamarkaana aan gaabnina xigin ee dhexdhexaadka ah ayaa waxaa la yidhaahdaa rabca. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxau ahaa dhexdhexaad. Baciida maa bayna almankibayn, waxau ahaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam mid garbihiisu ay kala durugsan yihiin oo aan garbihiisu aanay isku soo yarayn. Abyad allowni, midabkiisu uu caddaan xigo, mushraban bixumra, casaanna la cabsiiyey, bimacnaa caddaan casaan xiga ayuu ahaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Yabluqu shacruhu, timihiisu waxay gaadhi jireen shaxmata udunayhi, carjawda dhegihiisa ayay gaadhi jireen nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Walam yabluq ishaybu, ma gaadhin ciradu, fii ra'sihi, madaxiisa iyo walixyatihi, garhkiisa, 20 shacratan, 20 tin may gaadhin. Marka la tiriyo markii uu dhintay nebiga calayhi salaatu wasalaam, 20 waxa weeyaan shacro ama timood oo madow caddaana mu lahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ciradu kumay badnayn. Daahira alwadaa'ati, waxau ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam mid aada u qurux badan oo iftiimaya. Alwadaa'a waa werwerka weeye, mid werweraya buu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yatala'la'u wajhuhu, oo wejigiisu iftiimayo, kalqamari, sida dayaxa, leylata albadri, habeenka 14aad, habeenka 14aad ee waxa weeyaan dayaxu uu u dhammayska tiran yahay, siduu u iftiimo ee uu u quruxda badan yahay buu nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisu ahaa. Tilmaamahan wuxuu halkan ku sheegay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhexdhexaad ahaa xagga dherarka, oo marka dadka la yidhaahdo ka ugu dheerna muu ahay, mid gaabni xigana muu ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abuur ahaan waa dhammaystirnaayo, dee jidhkiisu waxa weeyaan wuu isu dheeli tirnaa nebiga sala allahu calayhi wasalam, garbihiisu way kala fogaayeen, way kala durugsanaayeen. Midab ahaanna wuxuu ahaa caddaan casaan xiga ayuu ahaa. Timaha nebiga calayhi salaatu wasalaam inta badan halkaa dhegta ayay u joogi jireen, carjawda. Marka waa uun dee waxa weeyaan waa tilmaantii uu nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Oo tan oo kale waxay yidhahdeen ahlulcilmigu, bii-adii uu ku dhex noolaa bii-a timaha la baxday ahayd nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dhaqan ahaan timaha way la bixi jireen oo timaha aada umay xiiri jireen. Marka waxa weeyaan qofku haddii uu dhex joogo bii-o timaha bulsho timaha la baxda, wuu la baxaya, dhib ma laha. Hadduu dhex joogo bulsho timaha aan la bixinna, la bixi maayo. Oo waxaa la yidhahdaa alqaacida alfiqhiya waxay tahay alcaadatu muxakama, waa qaacido sharci oo qawaacidda fiqhiga ka mid a. Dhaqanku waa muxakam, oo dee curfiga dadka Ilaahay wax badan buu ku xadeeyaa. Curfiga waa waxa dadku ay isla yaqaanaan ee caadiga ah ee aan diintana ka hor imanayn. Marka haddii bulshada markaa qofku uu ku dhex nool yahay ay timaha la baxdo, wuu la baxaya. Hadduu dhex joogo bulsho wada dhukuratana, wuu iska dhukuranaya. Oo waxaa la yidhahdaa qofku inuu bulshadiisa kaga duwanaado wax markaa aan sharciga ka hor imanayn waa laga fiican yahay. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam 63 jir buu ku dhintay. Marka uu dhiman doono ama Ilaahay uu oofsanayay, 20 ayaa timihiisa, 20 timood ama 20 tin ayaa caddaan ahaa oo ciro badani kumay oolin. 20kaana waxaa ka soo saaray Qur-aanka, shayabatni Huudun wa akhawaatuha, waa ka yidhi nebiga calayhi asalaatu wasalaam.
Suuradahan Huud iyo Waaqica iyo suuradaha la midka ah ee qiyaamaha ka warramaya ee howlaha badani ku jiraan, kuwaasaa iga cerraysiiyey buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga aynu aada ugu sallino markaynu soo hadal qaadno, waayo waxaa jirta markaa qofka Nebi Maxamed lagu soo hadal qaado agtiisa ee ku salliyi waaya habaar ayaa u soo arooray. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa maalin maalmaha ka mida ayuu mimbarka koray, dabeetana tallaabadii koowaad markuu qaaday ayuu yidhi aamiin, haddana tallaabadii labaad markuu qaaday aamiin, haddana tallaabadii saddexaad markuu qaaday buu yidhi aamiin. Markaasaa la weydiiyo, lagu yidhi saddex jeer baad aamiin tidhi Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Jibriil baa ii yimi, markii koowaad wuxuu igu yidhi man adraka Ramadaan, qofka Ramadaan soo gaadha ee loo dembi dhaafi waayo ee naarta gala, Ilaahay ha ku fogeeyo. Markaasuu yidhi aamiin dhe, anna aamiin baan idhi. Mar labaadkii uu tallaabada qaadayna wuxuu yidhi qofka labadiisa waalid soo haleela oo soo gaadha ama midkood soo gaadha oo jannada sababtooda ku geli waaya ee dabeetana naar gala, kaana Ilaahay naarta ha ku fogeeye, aamiin dhe, aamiin buu yidhi. Mar saddexaadkii ayaa wuxuu igu yidhi qofka Nebi Maxamedow agtiisa lagugu soo hadal qaado ee kugu salliyi waaya ee naarta ku gala arrinkaa, Ilaahay ha fogeeyo, naarta ha ku fogeeyo, aamiin dheh. Markaasaan aamiin idhi. Marka haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam lasoo hadal qaado, waa inaan markaa afkaaga aanu ka maqnaan salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam, darajaad sarena markaa waa lagu gaadhaa. Waxau ahaa wejigiisu ama waxa weeyaan muuqaalkiisu mid aada u qurux badan calayhi asalaatu wasalaam, wejigiisuna waa wirwirhayay oo wuu iftiimayay sida dayax dhammaystiran. Xasana alkhalqi, wa kaana wuxuu ahaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam xasana alkhalqi, mid abuurkiisu qurux badan yahay oo muctadilahu dhexdhexaada, abuurkiisu dhexdhexaad buu ahaa. Marka dherer la sheegayo waynu soo aragnay, haddii markaa hilib la sheegayo nebigu calayhi salaatu wasalaam hilib badan ma lahayn, caatana muu ahayn, dhexdhexaad buu ahaa. Sifo kasta oo uu nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa dhexdhexaad. In samata hadduu aamuso fa calayhi alwaqaaru, waxaa korkiisa ahaa xasilooni markuu aamusan yahay. Wain takallama hadduu hadlana samaa wacalaahu lbahaa, samaa waxaa kor marayay wacalaahu soo sarraynaya albahaau qurux iyo wanaag. Markuu aamusan yahay dadka ugu degan buu ahaa, markuu hadlayana dadka ka u quruxda badan buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ajmala annaasi wa abhaahu min baciid, waxau ahaa ajmala annaasi dadka ka u qurux badan, wa abhaahu ugu wanaagsan ee ugu markaa waxa weeyaan muuqaal fiican, min baciidin meel fog marka laga arkayo. Marka meel fog qofku uu ka arko dadka ka u quruxda badan buu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa axsanahu ka dadka u wanaagsan buu ahaa, wa axlaahu ugu fiican min qariibin meel dhow marka laga arkana. Oo dee dadka waxaa jira, dadku waa kala duwan yihiin abuurku. Waxaa laga yaabaa qof markuu kaa durugsan yahay qurux badan, markuu soo dhowaaday inay waxyaabaha qaarkood kuu muuqdaan. Qofna waxaa laga yaabaa dhowaanshaha inuu ku qurux badan yahay, markuu fogaada ceebihiisa qaarkood inay muuqanayaan. Nebigu taa mu ahayn sala allahu calayhi wasalam, ama ka sifada alle mu ahayn. Marka uu dhow yahay dadka isagaa ugu qurux badnaa, markuu fog yahayna isagaa ugu qurux badnaa. Xulwa almantiqi, waxau ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mid hadal macaan oo hadalkiisu xikmad, maadaama dee waxyi uu ahaa, xikmad qurux badan buu hadalkiisu ahaa. Mu ahayn mid hadal badan nebiga calayhi salaatu wasalaam, waayo qofka hadalkiisu bato hadalkiisu wuu macno beelaa, hadalkiisu waa tirsanaa. Walihaada baa dee kelmad kastoo yidhi waa laynoo soo wariyey, kelmad kastoo uu yidhi waynala taallaa maanta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa intuu ka odhan jiray waynu haynaa, masjidka intuu ka odhan jiray waynu haynaa, suuqa intuu ka odhan jiray waynu haynaa, xataa kaftankiisii baa inoo qoran, kelmadi may lumin. Taas waxay tilmaamaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisu waa urursanaa, marka Ilaahay u waxyooda ayuu hadli jiray.
Oo dee hadalkiisoo dhani waxyi buu ahaa, ama Qur'aan ha noqdo ama hadalkiisa caadiga ah. Wamaa yantiqu cani ilhawa, Ilaahay baa yidhi, in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waasica aljabiini, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxau ahaa mid dhafoorkiisu uu waasic yahay oo aan dee madax yar iyo dhafoor yar iyo aan ku sifaysnayn. Azaja alxaajibayn, sunniyihiisu way qornaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, si fiican bay u muuqdeen oo sunniye kala jidhka ku baaba'sanoo ama khafiifahoo aan aada loo arkayn may ahayn, sunniyo markaa muuqda oo qoran bay ahaayeen. Min gayri qarnin, iyagoo aan isku xidhnayn, halkan dhexe iskumay xidhnayn nebiga calayhi salaatu wasalaam, sunniyihiisu way kala go'naayeen, si fiicanna way u muuqdeen. Aqna alcirniin, nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam aqna alcirniini, mid san dheer buu ahaa oo sankiisu waa dheeraa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sahla alkhadayni, labadiisa dhabanna way sinnaayeen nebiga sala allahu calayhi wasalam, laba dhaban oo siman oo aan waxa weeyaan soo taagtaagnayn buu lahaa oo jidhkiisa ama wejigiisa ku siman. Dariica alfami, nebigu waxau calayhi salaatu wasalaam mid afkiisu uu waasic yahay oo dee afka waasica ah balaaqada iyo codkarnimada iyo hadal waxa weeyaan karnimada oo dhan baa ku xidhan. Sidoo kale waqtigii waxa weeyaan Carabta afka yar ceeb buu ahaa, qofka afka yar waxa waa lagu caayi jiray. Marka afka nebiga calayhi salaatu wasalaam ma yarayn ee waasic buu ahaa, maadaama Ilaahay balaaqada iyo fasaaxada iyo aftahanimada isaga uu kusoo khatimay. Ashnaba, waxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam afkiisu miduu cad yahay, ilkihiisu balow cad bay ahaay. Marka uu afka kala qaado caddaan baa muuqanayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mufallaja alasnaani, wuxuu ahaa mid ilkihiisu ay waxa weeyaan isbays yari uu u dhaxeeyo oo faantaxna may ahayn, haddana ilkihiisu ismay saarsaarnayn nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilkaha laba kasta in yar baa u dhaxaynaysay oo waxa weeyaan bannaan. Bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda waxaa ku yaalay khaatamu nubuwa, khaatamkii nebinimada ee aynu kasoo sheekaynay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa calaamadda uga yeelay. Yaquulu waasifuhu, waxa uu leeyahay kii sifaynayay ee nebiga arkay calayhi asalaatu wasalaam, lam ara qablahu walaa bacdahu milah, lam ara maan arag, qablahu hortii, walaa bacdahu iyo dabadii toona, mithlahu nebigoo kale calayhi asalaatu wasalaam. Qurux iyo mudakarnimo iyo dhammaystir Ilaahay uu dhammaystiray wax la mida maan arag buu yidhi. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nebigiisa sala allahu calayhi wasalam kamaal siiyey, dhammaystir mid jidheed iyo mid muuqaal iyo mid qalbi iyo mid cilmi iyo mid xikmadeed, wax walba Ilahay waa u dhammaystiray. Ilaahay jala wacalaa nebiga sala allahu calayhi wasalam haybadda iyo quruxda iyo wanaagga ayuu markaa ku manaystay. Walihaadabaa waxa weeyaan aad iyo aad dadkii sifeeyey ee tilmaamay. Waxaa jira kutub la ydhaha kutubu shamaa'il oo tilmaamaha nebiga un ka warranta calayhi salaatu wasalaam. Intan waa wax kooban weeye. Tilmaamaha nebiga kutub gaara baa ka warranta oo culimmadu ay ka qoreen. Axaadiid dhaadheer oo tilmaamo ah baa kusoo arooray oo aada u qurux badan oo markaad dhegaysanayso aad nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad arkayso, aada la joogto oo kale aada moodayso. Marka Allah subxaanahu wa tacaala baa dhammaystiray khalqigiisa, abuurkiisa iyo dhaqankiisa labadaba Ilaahay baa dhammaystiray nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Asmaa'uhu, magacyadiisa ayuu halkanna ku sheegaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magacyo ayuu lahaa. Wa min asmaa'ihi, magacyadiisa waxaa ka mida sala allahu calayhi wasalam intan soo socota. Magacyada nebigu sala allahu calayhi wasalam magacyo keliya may ahayn, tilmaamana way ahaayeen. Oo waxaa jira markaa asmaa'ullah, magacyada Ilaahay waa aclaamun wa awsaaf, waana magacyo waana sifooyin. Magacyada nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa aclaamun wa awsaaf, iyaguna waa magacyo waana sifooyin. Sidoo kale qiyaamaha magacyadiisu waa aclaamun wa awsaaf, waa magacyo waana sifooyin. Laakiin innaga magacyadeennu waa magacyo keliya, sifa lama socoto. Walihaadabaa dadka ka ugu foolxunbaa Xasan loo bixiyaa marka la doono, ka ugu foolxun baa Jamiil loo bixiyaa marka la doono.
Mid waxa weeyaan aan casayn baa magac casaan tilmaamaya loo bixiya. Mid aan sifa lama socoto. Qof qurux badan baa magac foolxumo tilmaamaya loo bixiya. Waraabe ayaa mid loo bixinaya, waana qurux badan. Meel kale laga yaaba inuu, calaa kulli xaal, magacyadeennu sifa lama socoto. Walihaadaba magac wanaagsan baa mid gaala loo bixinaya haddii la doono, qof muslimana magac xun baa lagu dhejinaya. Markaa mushkiladii kuma jirto, qof walba wixii ehelkii u bixiyeen buu markaa ku magacaaban yahay, laakiin tilmaani lama socoto, sifa kama dhalanayso, waa magacu. Waxba markaa mushkilad mala, waa qofka un in lagu garto. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam magacyadiisu waa aclaamun wa awsaaf, waana magacyo, waana sifooyin iyo tilmaamo uu leeyahay. Qaala calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: ana Muxammadun, anigu Muxamed baan ahay, wa ana Axmedu, Axmedna waan ahay. Waa laba sooma? Labadaasiba Qur-aanka way ku yimaadeen, oo magaca Muxamed Qur-aanka ilaa afar jeer buu ku soo arooray, Axmedna hal mar buu ku yimi. Waxay yidhahdeen ahlucilmigu, nebiga calayhi asalaatu wasalaam Ilaahay jalla wacalaa magaciisa ugumuu yeedhin. Halka nebiyada kaleo dhan magacyadooda loogu yeedhay, Nebi Maxamed magaciisa looguma yeedhin, takriiman lahu, iyadoo la sharfaayo, mansiladiisa sarraysana la tilmaamayo. Oo Qur-aanka markaad eegta, nebi kasta magaciisaa loogu yeedhi jiray, ilaa Nebi Aadam ilaa Nebi Ciise oo u dambeeyey markaa Nebi Maxamed kusoo xigay calayhi asalaatu wasalaam. Nebi walba yaa Aadam, yaa Muusa, yaa Ibraahim, yaa Nuuxu, wahaakada. Laakiin yaa Muxamedu Qur-aanka kuma jirto. Marka Nebi Maxamed loo yeedhayo, yaa ayuha nabiyu iyo yaa ayuha rasuul baa la isticmaalaa oo Qur-aanka. Muxamed afarta jeere ay ku timina, Muxamed oo keliya maaha, afarta jeerba waxaa la socda inuu rasuulka Ilaahay yahay, sida Muxamedun rasuulullah ama maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuul Allah, wahaakada. Axmed marka ay ku timina waa bashaaradii Nebi Ciise oo wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, rasuul baa la socota. Marka Ilaahay jala wacalaa waa karaameeyey oo wuu sharfay nebiga calayhi asalaatu wasalaam, waana manaaqibtiisay ka mid tahay inaan magaciisa loogu yeedhin. Walihaada baa laynoo diiday in magaciisa loogu yeedhay nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Inooma bannaana inaad Muxamed keliya iska tidhaahdo, ma bannaana. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdan baa Ilaahay uu yidhi. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam magac qayaxan ha ugu yeedhina sidaa idinku isugu yeedhaanee hebelow ay isu tidhaahdaan. Wa ana almaaxi, markaa Muxamed iyo Axmed waa isku macne, waa kii la mahadiyey nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Waa kii Xasaan ibnu Thaabit markuu nebiga ammaanayay yidhi: washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadu lcarshi maxmuudun wahada Muxammadu. Ilaahay jala wacalaa magaciisuu uga soo dhambalay magac. Ilaahay jala wacalaa sifadiisu waa maxmuud, waa mid la mahadiyo. Wa hada Muxammadu, nebiguna calayhi asalaatu wasalaam waa mid mahadsan. Wa ana almaaxi, wuxuu uhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, anigu waxaan ahay almaaxi, kii tirtirayay, alladii yamxu allahu biya alkufra, kaasoo Ilaahay uu ku tirtirayo bi aniga sababtayda alkufra, kufriga iyo gaalnimada. Gaalnimadii buu Ilaahay ku tirtiray. Oo maalintii lasoo saaray dee Jasiiratulcarab gaalo barax la' bay ahaayeen. Maalintuu dhintayna gaala ma joogin, Ilaahay waa ka tirtiray. Midhmidh dee waxa weeyaan lama sheegin, laakiin ummadda oo dhani islaam bay noqotay. Wa ana alxaashiru, anigu waxaan ahay buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam alxaashir. Marka isagaa inoo macneeyey, alladii yuxsharu nnaasu calaa qadamay, waxaan ahay ka lagu soo ururinaya dadka labadiisa gomadood. Oo marka dee bacdiga laysa soo saarayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu horeeya, kadibna waxa weeyaan haddana maxsharka isagaa ugu hortegaya. Waxaa laga reebayaa uun markii waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaan ahay qofka u horeeya ee qabrigiisu uu ka dilaacaya ee soo kacaya baan ahay. Markaasaa waxaan arkayaa marka sacqadu ay dhacdeen laysa soo nooleeyay kadib, waxaan ahay ka u horeeya ee soo miiraabaya kacaya. Fa idaa Waxaabaan arkayaa Muuse, Nebi Muuse calayhi salaam, oo taagan oo haysta markaa tiirarka carshiga mid ka mida ku tiirsan. Marka ma garanaya buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam, miyuu iga soo hortoosay mise suuxitaankii buurta Duur maalintii ku dhacay ayaa lagaga tan waxa weeyaan lagaga badbaadiyey. Waa xagga sacqada marka laga warramayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagaa ugu soo horkacaya, isagaana lagu xashirinayaa dadka, oo waxa weeyaan liwaagiisa iyo calankiisa dadka lagu soo hoos ururinaya. Wa ana alcaaqibu, buu yihi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, waxaan ahay ka u dambeeya ee cirhbinaya nebiyada, falaa nebiya bacdii, nebi igama dambeeyo. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale ama werin kale waxaa ku sugnayd, wa ana almuqafi. Almuqafina waa magac ka mida magacyada nebiga calayhi asalaatu wasalaam, waxay la macno tahay alcaaqib. Waxaan ahay ka waxa weeyaan ambiyada iyo nebiyada u dambeeya ee raacsan ee waxa weeyaan aanay cidi ka dambeynin. Wa nebiyu tawbati, waxaan ahay nebiyu tawba. Oo nebiyu tawba waxaa loogu bixiyey, Ilaahay jalla wacalaa ayuu inooga warramay inuu towbadda aqbalo oo towbadda addoommadiisa uu mar walba aqbalayo. Oo Allah jalla wacalaa inuu yahay mid towbad aqbal badan ayuu nebigu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Markaa towbaddaa la socotay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa nabiyu raxmati, nebiga naxariistaan ahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamed naxariis buu caalamkao dhan u ahaa, muslimka naxariis buu ahaayo iimaankii buu u siday, gaaladana naxariis buu ahaayo iyagana iimaankuu u siday. Ka islaami waayana waxa weeyaan de waa la dagaalamayay, inuu la dagaalamaana naxariis bay ahay, oo gaalku inuu sii noolaado waxa u dhaanta in la dilo ama uu dhinto si aanu dembigiisu usii kordhin haddii aanu Ilaahay islaamnimo u qorin. Wa fii saxiixi Muslimin waxaa ku sugan wa nabiyu lmalxama, waxaan ahay markaa nebigii jihaadka iyo dagaalka. Oo nebiga calayhi asalaatu wasalaam Ilaahay waxyaabaha uu la soo diray waxaa ka mid a aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay dartii inuu u jihaado cidda Ilaahay diidda ee diinta qaadan weyda in lala jihaado. Marka tan saxiixu Muslimka kuma sugnaa, laakiin kutubta kale sunnada ayay kusoo aroortay, sida Musnadka Imaam Axmed iyo Saxiixu Ibnu Xibbaan iyo keyrkood. Wasamaahu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ku magacaabay fii kitaabihi alcasiiz, kitaabkiisa qiimaha badan, bashiiran wa nadiira. Waxaa Ilaahay uu ku magacaabay mid bushaaraynaya oo digaya. Wuxuu u bushaaraynayaa cidda wanaagsanaata ee toosnaata, waxaanu u digayaa cidda qalloocata ee leexata ayuu u digayaa. Sidoo kale qofka wanaagsanna wuu u digayaa hadduu wanaagga ka leexda inuu dhibaato ay ku imanayso. Marka bashiir buu ahaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam, nadiirna wuu ahaa. Wa siraajan muniira, wuxuu ahaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam iftiin ifaaya ayuu ahaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Oo dee Ilaahay baa yidhi wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Siraaj waxa weeyaan wirwirhayo iftiimaya ayaad markaa tahay. Wa ra'uufan raxiima ayuu ahaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam, mid waxa weeyaan dhibirsan oo naxariis badan. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim buu Ilaahay ku sifeeyey. Nebi baa idin yimi calayhi asalaatu wasalaam idinka mida oo dhibtiina ay ku adag tahay inaad dhibaatootaan ay ku adag tahay oo waxa weeyaan aan jeclayn, idinku dadaalayo oo dadaal badan, mu'miniintana u dhibirsan una naxariis badan. Waraxmatan lilcaalamiin buu ahaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam, oo Ilaahay baa ku magacaabay inuu ahaa raxma lilcaalamiin. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wa Muxamadan buu Ilaahay ku magacaabay, wa Axmeda, Axmed buu Ilaahay ku magacaabay. Marka intaas iyo tilmaamay isugu jira sifooyin. Wa Taaha wa Yaasiina wa Musamilan wa Mudathiran. Waxa uu Ilaahay ku magacaabay buu yihi Taaha iyo Yaasiin. Labadaasi magacyo uma aha nebiga calayhi asalaatu wasalaam, sida muxaqiqiinta mufasiriintu ay mareen. Waxay ka mid yihiin alxuruuf almuqataca, xuruufta googo-an ee suuradaha qaar lagu bilaabay: alif, laam, miim, xaamiim, nuun, qaaf, saad, Taaha, Yaasiin. Waa isku mid kuwaas oo dhan. Waa xuruuf googo-an oo macnahay tilmaamayaan Ilaahay uu gaar la yahay.
Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa addoon Ilaahay oo lama caabudayo, oo isaga waxa weeyaan addoonnimo ayuu ku sifaysan yahay, isagaa Ilaahay caabudaya, waana rasuul Ilaahay oo lama beenin karo. Haddii la beeniyo Ilaahay waad ka go-aysaa, waad ka fogaanaysaa. Wa Cabdallaahi buu Ilaahay ku magacaabay addoonkii Ilaahay fii qowlihi subxaanah: wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuh, oo markii cibaadadiisa laga warramayay. Wa annahu shanigu waxa uu yahay lamaa qaama Cabdullah, markuu istaagay addoonkii Ilaahay, yadcuuhu, isagoo cibaadaysanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaya ama tukanaya. Wa nadiiran mubiinan buu Ilaahay ku tilmaamay, diga markaa digitaankiisuna uu cad yahay, fii qowlihi jala hanaa'u: waqul innii ana annadiiru lmubiin. Waxaad tidhaa waxaan ahay dige markaa cad oo digitaankiisu uu cadiyo, waxba aan idiin qarinin, xaqiiqadu siday tahay ayaan idiin sheegaya. Wa mudakiran, mid waaninaya oo xasuusinaya dadka ayuu Ilaahay ku magacaabay fii qowlihi taqadasat asmaa'u: innamaa anta mudakir. Keliya waxaa tahay Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wassalaam mudakir, mid marka waxa weeyaan dadka waaninaya ayaa tahay. Waqad dukira gayru dalika, waa la sheegay kuwa qaar aan ahayn. Wa akharu haadihi alasmaa'i sifaatun buu yidhi. Magacyadan intooda badan waa tilmaamo ayuu sheekhu yidhi, magacyo nebiga loogu yeedhayo maaha calayhi asalaatu wasalaam. Halkana wuxuu kaga warramayaa akhlaaqdii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa min akhlaaqihi, akhlaaqdiisii waxaa ka mid ahayd sala allahu calayhi wasalam intaan soo socoto oo dhan. Wuxuu yidhi: su'ilat Caaishatu, Caaisha la weydiiyey, radia allahu canha, ilahay raalliha ka noqday, can akhlaaqihi, akhlaaqdiisii. Faqaalat, waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan, dhaqankiisu qur-aanku ahaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Haddii markaa qur-aanka aad Nebi Maxamed doonayso inaad dhaqankiisa ogaato, waa qur-aanka, qur-aanka akhri bay tiri. Yaqdabu, waa cadhoon jiray, liqadabihi, cadhada Ilaahay buu u cadhoon jiray, wixii Ilaahay ka cadhaysiinaya ayuu ka cadhoon jiray. Wayardaa, waa raalli noqon jiray, liridaahu, Ilaahay raalli ahaanshihiisana raalli buu ku noqon jiray. Oo nebigu calayhi asalaatu wasalaam hadduu cadhoodo wax Ilaahay ka cadhaysiinayuu ka cadhooday, hadduu raalli noqdana wax Ilaahay raalli gelinaya ayuu raalli ka noqday. Walaa yantaqimu linafsihi, naftiisa uma aargoosan jirin. Walaa yaqdabu laha, umana cadhoon jirin, iyadoo la dhibay oo wax kasta la yeelay ayaan waxba ka soo qaadi jirin, ilaa an tuntahaka, mooyaane in lagu dhaco oo meel lagaga dhaco xurumaatullah, waxyaabaha Ilaahay uu xarimay. Fayaqdabu lilaah, Ilaahay dartii buu markaa u cadhoon jiray marka diinta Ilaahay meel lagaga dhaco. Waidaa qadiba sala allahu calayhi wasalam, marka uu cadhooday nebigu sala allahu calayhi wasalam, lam yaqum liqadabihi axadu, cid cadhadiisa u adkaysan karaysay may jirin. Haddii uu nebigu cadhoodo sala allahu calayhi wasalam, cid u adkaysan karaysay may jirin, waayo waxaa dhacaysa haddii uu nebigu cid u cadhoodo Ilaahayna waa u cadhoonaya jala wacalaa, qofkaasina halkaasu ku khasaaraya. Marka cadhada nebigu halis bay ahayd, hadduu cadhoodo qofka Ilaahayna waa nacaya. Wa kaana waxau ahaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam ashjaca annaasi, dadka ka ugu geesisan, wa askhaahum, ka ugu deeqsisan, wa ajwadahum, ka ugu waxbixin badan. Maa su'ila lama weydiin shay-an shay faqaala, mu odhan laa, maya. Wax la weydiiyey muu diidin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wax la weydiistay oo layidhi waxaa isi, maya muu odhan. Walihaada baa waxa weeyaan nebigu waxa uu mudan yahay qowlkii ninkii shaacirkaa uu yidhi: maa qaala laa ila fii tashahudihi. Marka atixiyaadka uu marayo buu laa odhan jiray, oo dee atixiyaadka laa ilaaha ila allah baa ku jirta, meel kale oo hadalkiisa laa ay kaga jirtayba may jirin. Xataa wax aanu haysan haddii la weydiiyo nebigu waa raadin jiray calayhi salaatu wasalaam, qofka cidla muu diri jiray. Wax aanu hayn marka laga martiyo wuu u raadin jiray, wax uu hayo haddii uu xataa u baahan yahay oo la weydiisto waa bixin jiray. Walihaada bay soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam go' qurux badan in loo keenay isaga oo aan marya haysan. Dabeetana intuu guriga galay buu soo xidhay. Markuu sidaa usoo fadhiistay buu nin saxaabada ka midi ku yidhi: Nebi Maxamed oo go-an isi. Markaasuu muu hadalay, intuu kacay buu kuwiisii hore ku noqday, go-iina waa u keenay. Markaasaa la qabsadoo lagu yidhi: walaadhe, nebiga calayhi salaatu wasalaam waad ogtay inuu go-an u baahnaa, maxaad u weydiisatay? Wuxuu yidhi: go-an Baahi kale ima hayso, laakiin waxaan doonayaa maalintaan dhintay in laygu kanfo maradaa jidhka Nebi Maxamed taabatay calayhi salaatu wasalaam, ee inaan xidho ku xaragoodo uma weydiisan. Markuu dhintay go'i baa lagu kanfay ninkii, sidii baa la yeelay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxau ahaa ajwad annaasi wa askha annaas, dadka ka u deeqsiisan buu ahaa. Waxba gacmihiisa kumay hadhi jirin, waxuu hayo waa wada bixin jiray, waxaanu hayna wuu raadin jiro, wuu dooni jiray oo cidunbuu uga dooni jiray. Wa kaana ashjaca annaas, dadka ka u geesisan buu ahaa, oo marka dagaalada lagu jiray xaaladdu ay adkaato inta geesiyada ah isagay ku gaban jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dagaalku ku adkaado ee isagana dee weerarkao dhan baa ku socdo, gaaladu dee nebigay doonayaan inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Weerarka u culus wuxuu ku socdaa halka uu nebigu joogo sala allahu calayhi wasalam. Marka ay xaaladdu adkaato, nin kasta oo geesinimo isku ogaa, raggii halista ahaa Nebi Maxamed bay ku gaban jireen sala allahu calayhi wasalam. Walihaada baa labadii jeer ee saxaabadu ay jabeen ee khaladka intay sameeyeen dagaaladii maalintii Uxud iyo maalintii Xunayn, labadaa jeer way jabeen saxaabadu, badidooduna way yaaceen, fara ku tiris mooyaane. Labadaa maalmood Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hore inuu u dhaqaaqa mooye xataa ma istaagin, inuu gaalada kusii socdo mooyaane xataa ma istaagin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isagoo sidii ula dagaalamayaa lagu soo noqday. Oo maalintii Uxudna 10 saxaabi baa ku hadhay, 10kii 9 ka midi way dhinteen, 10 xagga ansaarta, muhaajiriintana Abubakar iyo midhadh kooban baa ku hadhay, ragga kale waa wada yaacay. Maalinta Xunaynna laba saddex qof baa ku hadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam, Abubakar iyo waxa weeye Abu Sufyaan ibnu Alxaarith oo nebiga ilmaadeer ahaayeen iyo dhowr qof ayaa ku hadhay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam kaana ashjaca annaas, dadka isagaa ugu geesisanaa. Cid ka geesisan Ilaahay ma abuurin, cid ka gacan furan oo ka deeqsisanna Ilaahay ma abuurin. Weligiina wax la weydiistay lagama waayin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaanu hayna cid haysa ayuu u diri jiray oo uga soo qaadi jiray. Akhlaaqda nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd akhlaaq daahira oo dhammaystiran oo Ilaahay jalla wacalaa uu dhammaystiray oo Qur-aanka ku salaysan. Ilaahay baa jalla wacalaa qorqoray dhaqankiisa iyo abuurkiisaba, kana soo saaray makhluuqa ka u sharafta badan ee u qiimaha badan ee u akhlaaqda wanaagsan. Waxaana la doonayaa in lagu daydo nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo dee tilmaantiisa waxaa laynoogu sheegayaa in qof waliba uu ku daydo oo akhlaaqdan uu iska baadhbaadho, inta uu awoodi karaya inuu la yimaado, inta naftu ay gaadhsiin weydana Ilaahay baa u dhammaystiraya subxaanahu wa tacaala. Wsala allahu wasalama wabaaraka wa ancama calaa cabdihi warasuulih, wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.